Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa cinwaankeeda 9 maalmood ayaa kuu hadhay, Xasan Sheikhow. Alxaqiiqa, baaqii ay ku baaqeen mucaaradku oo ka jawaabayay warqaddii aad qortay inaad ogoshahay mufaawadaad, wada hadal, jawaabta mucaaradku waxay noqotay: ku aamini mayno, waa in la helaa dhexdhexaadiyayaal. Dhexdhexaadiyaashaasu labay noqon: mid beesha caalamka ama madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Laakiin waxa fiican in beesha caalamku ay dhexdhexaadinta doorkeeda qaadato, shirkana lagu qabto Xalane. Maxaa wacay? Cid Xasan Sheikh aaminaysaa ma jirto. Kol haddii madaxweynuhu aan cidi ku aaminayn, 9 maalmoodna ay kuu hadheen, taariikh xumo ha gashan diiwaanka sooyaalka. Waa inaad aqbashaa in beesha caalamku idin dhexdhexaadiso si dalku u nabad galo, si dadku ay u nabad galaan. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradku laba shay waa inay ku dadaalaan: beesha caalamku inay soo dhex gasho, qodobka labaadna mudaaharaad. Xasan dadka hadlaayo sidii Zayn Alcaabidiin Tuunis ayuu iska baxsan doonaa. Wax kale oo furan ma jiraan. Qodobka qule ee furan in mucaaradku yidhaahdo noqo mamlakiyad oo weligaaba Xasanoo joog, مش macquul. Xagguu xukumayaa? Muqdisho? Soomaaliya meeday? Way iska tagtay. Mas-uuliyaddaasi cidda ay saaran tahay waa mucaaradka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shacabka deggan Muqdisho, waad qaylinaysaan: guryi baa nalaga dumiyey, cagaf cagaf baana jiidhay, hantidayadii baa la boobay. Hada kalaam faadi, waa hadal meel waayey. Ficil baa laydinka rabaa. Ficilku muxuu yahay? U soo daadega dhulka, bannaanka u soo baxa, sameeya mudaaharaad. Intaasaa shicibka lagu leeyahay. Laakiin maalin walba waa qaylinaynaa, maalin walba waa ooyeynaa, maalin walba waa cabanaynaa, مش macquul, wax saxa maaha. إذا الشعب يوما أراد الحياة Falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda alleyli an yankasir. Dowladdu waa idinka, shacabka weeye dowladdu. Madaxweynuhu waa adeege, waa nin idiin adeegaya oo mushahar cashuurtiinna mushahar ku qaata. Laakiin dowladdu waa idinka, dowladdu waa calanka, dowladdu waa dhulka. Haadihi hiya dawla. Dowladdu ma aha Xasan Sheikh, ma aha Xamse Cabdi Barre. Waa inaad wax fahamtaan. Soo daadega, muujiya dareenkiina, muujiya. Qodobkaana intaas iga gaadhsiiya shacabka. Alxaqiiqa, Soomaalidu waa reer guuraa, ma aha beeraley. Beeralaydu waa dad deggan oo beertaa uu samaysanayo ka sugaaya wixii uu cuni lahaa. Idinku reer guuraabaad noqoteen, waad guuraysaan Kenya, Maraykan, London, meel aan la garanayn. Wy dalkii markaa wuxuu noqday dad dadla. Dalka dega, garta xuquuqdiinna, iska daaya maalinba meeshaad aada u guuraysaan. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh iga gaarsiiya, alwaqt maa yarxam. Waad soo dhammaysatay mandate-kaagii, ha isku dayin inaad ku darsato wax aadan xaq u lahayn. Ha isku dayin inaad ku darsato mandate aadan lahayn. 15 May baa lagu doortay, 15 May bay kaaga dhan tahay. C'est fini. Enough is enough. Taariikhdaada ha xumayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu waxay tahay dad xun. Dad xun waxaa ka soo dhex baxaa xaakin xun, xukun xun, xeer xun. Mar unbaa waxaa idinka soo bixi lahaa haddaad wanaagsan tihiin xaakin wanaagsan, oo hadduu idinka soo baxo xaakinka wanaagsani aad haysan lahaydeen. Wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan sugaa waa 15 May, Xasan oo talada dhulka dhigay بالمعنى الكلمة. الحقيقة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.